Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya: Xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho maanta shir uga furma ayaa sheegtay inay kasoo saari doonto qorshe howleed lagu badbaadinayo dalka. Xog dheeraad ah oo laga bixiyey ujeedka weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Iyo wasiirka difaaca Turkiga oo sheegay in 721,000 oo tan oo qamadiya Ukraine oo gaaray suuqyada caalamka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkuga haynaa warka habeennimo ee u diyaargarooba, saaxiibayaal.